Kalfadhigii 16aad ee ay yeeshaan golaha wasiirada Somaliland, islamarkaana uu shirgudoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo toddobaadkiiba hal mar lagu qabtay qasriga madaxtooyada, ayaa diiradda waxaa toddobaadkan lagu saaray tayeynta iyo horumarinta waxbarashada iyo sidii xoogga loo saari lahaa tababarada macalimiinta, agabka waxbarashada, dhiirigelinta dugsiyada farsamada gacanta iyo in dugsiyada gaarka loo leeyahay ee raacaan manhajka loo asteeyey Somaliland ee ay maamusho wasaaradda waxbarashada iyo saynisku. Sidoo kalena shirkan golaha wasiirada waxaa lagaga hadlay intii uu socday taabagelinta tababarada macalimiinta oo muhiim u ah aasaaska waxbarashada, iyadoo kor loogu qaadayo xirfadooda aqooneed lana tayeynayo agabka waxbarasho, taas beddelkeedana laga duulayo muhiimadda dugsiyada farsamada gacantu ay u leeyihiin shaqa abuurka iyo barashada xirfadaha kala duwan. Waxaana xukuumadda Somaliland ay sheegtay inay howlgelinayaan dhammaanba dugsiyada farsamada gacanta ee ku yaala guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland si loo kobciyo mihnada aqooneed ee bulshada. Intii kalfadhigan uu socday, golaha wasiirada ee goobtaasi xaadirka ku ahaa waxay isla qaateen in waxbarashada gaarka loo leeyahay lagu dabaqo manhajka Somaliland si loo mideeyo waxbarashada guud ahaanba Somaliland. Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.